Haye.
Marka hadda waxaan ku dhahan waayo ma garanayo. Adiga sida iga taariba soo degtay way dadka imika waxaan ii sheegaya idinku. Marka wayaanu ma garanayo baan ku loo dee way iga tageen marka arkeen aan qof aan shaqo ku lahaynan ahay markay arkeen.
Okay, beris wax saldhigga booliska ma tegi kartaa oo arrinkan ma iska beryeeli kartaa?
Waayo saldhig miyaan gala saldhigga dabalisantaya waa kay.
Kan kuugu dhow tag, eedaasaa lagu haystaa. Annagu ma rabno, sawiradaadaan haynaa, ma rabno inaan adduunyada oo dhan barna inaad magafe la shaqaynaysay. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, waxaa ku dhegaysanaya 13,000 oo qof. Berri arrinkaas iska beriyeel.
Oo maxaan ku idhaahaya saldhigga marka taga
Dee lacagaha nambarkaaga kusoo dhacaya, risiidadii baan kuusoo diraya, meelaan kugu soo diray ii sheeg.
Aniga lambarkayga?
Adiga nambarkaaga, haa.
Ma lambarkaygaasi lacag ku soo dhacday?
Haa, Ugaaso.
Oo markaa ayaa iga saaray?
Ugaaso Cabdi Maxamed ma lagu yidhaahdaa?
Oo markaa ayaa iga saaray lacagaha igu soo dhacay wey?
Ma aqaan ciddii ka saartay. Ugaaso Cabdi Maxamed iyo nambarkan hadda aan kaala hadlayo lacagaha kusoo dhacay, malaha caruurtaada laga yaabaa inay ka saareen ama gabdhahaaga. Adaa lagaa rabaa inaa isberi.
Gabadhayduna hore mama joogto meel fog.
Hooyo, nambarkaaga ma ugu dambaysaa 068?
Aniga eber.
Nambarkaaga ma u dambaysaa 068, kan aan hadda kaala hadlayo lacagaha ku qoran risiid?
068, laba 068 ugu dambaysa.
Waaba kan aan kaala hadlaye.
Haye, lambarkayga 068 ugu dambaysa wey.
Hooyo, nambarkaaga 6068 baa ugu dambaysaa, kan aan kaala hadlayo wey. Horta magacaa ma lagu yidhahdaa maama ma lagu yidhaahdaa? Sug aan akhriye. Ugaaso Cabdi Maxamed.
Abaalka ninka igala soo hadlaysa adigu.
Ugaaso ma lagu yidhahdaa magacaaga horta?
Horta xaggeed igala soo hadlaysa adigu? Madiina ilaa xaggeed igala soo hadlaysa horta adigu?
Hooyo, waxaan kaala soo hadlayaa qurbaha Yurub.
Waa kee?
Switzerland.
Oo marka halkan dad lacag uu ka qaado, ma dad isaga garanayo lacag ku qaata xaggaa jira?
Haa, su'aal, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, hooyo.
Anu imika horta imika anu 6 bilood ma hayeenankaygii.
Ukaade, horta ma lagu yidhaahdaa Ugaaso Cabdi?
Horta imaqal hooyo.
Horta imaqal hooyo, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Lacag baa igu socota, WhatsApp maaha wax kaa soo wacay, waa kool caadiya, waa lacag badan baa igu socotaa. Ugaaso Cabdi Maxamed ma taha?
Waanahay, haa.
Xuseen nin la yidhaahdo Libiya jooga ma dhasha?
Haa.
Okay, intaas wey hooyo muhiimaddu. Saldhigga beri tag ama booliska ayagaa ku imaanaya, ka garbax. Lacagtan meeshay ku dhacday hadda risiidkan aan hayo kan ugu yar waa $1000, 6000 iyo 5000 iyo lacago badan baa kusoo dhacay.
Haye. Aniga mobilkeyga horta lacag kuma soo.
Okay, maxaa laguu xiray? Maxaa laguu xiray? Cod waxaa jira aad leedahay ummaddii baa igu weji xumaysay. Maxaa laguu xiray ood asaga u duubtay?
Ciidamo hooyo ma xidhay, ciidamo xidhay, gurigeyga waan dhex joogaa imikaba.
May, hadda ka hor ma lagu xiray markaa habaaraysay?
May, mar laba ima xidhay, xaaraan bay ka tahay.
Okay, haye waayo, anaa codka kuu soo diraya, nambarkayga save garayso, WhatsApp raadso, igagala soo hadal. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maamadii oo inkiraada ila soo fadhiisatay, codkeeda aad maqlayseene.
Codkeeda.
War codkaa maamada hadda speakerka aan inii furay anigu WhatsAppka, WhatsApp may haysato.
5 beri inay
WhatsAppka ma shaqaynayo, way haysataa, waa la ii soo diray, laakiin ma shaqaynayo. Call caadiyan ku wacay, almost hadda $200 bay gelisay. Codkan ayadii ma yahay? Bal ila dhegeyst, maamada hadda la hadlaya codkan ma yahay?
Xuseenow, Xuseen, labadii dhegoodna miyaad beeshay? Qalbigii baad beeshay, labadii dhegoodna miyaad beeshay? Oo hooya, qalbiga maxaa ku tiray? Miyaan lagu dhalin?
Soo socodku waa gaaban yahay, kor baan u tuurayaa.
Xuseenow, Xuseen, labadii dhegoodna miyaad beeshay? Qalbigii baad beeshay, labadii dhegoodna miyaad beeshay? Oo hooya, qalbiga maxaa ku tiray? Miyaan lagu dhalin? Miyaana dad lahayn? Miyaanad ehel lahayn? Miyaanad warqab lahayn? Miyaan hooyo ku dhalin? Ma cidlaa lagaa soo qaado? Cidlaa lagaa soo qaaday? Xuseenow, saad kuwaaga u dhashaad ugu dhadhabaysaan kuu dhalay. Habeen iyo maalin baan anigoo shaqeeyo saa lugtoo jeeday hooyo ku dhalay. Hooyo, maxaa ku helay Xuseenow? Maxaa kugu dhacay? Bal waxaa kugu dhacay iga soo sheekee. Habaar baa kugu dhacaye. Waxaa kugu dhacay muslimka Ilaahay igu ceebaysay eed meel walba iga xidhxidheed ii xidhay 5 cisho, 5 cishaan xidhanay maanta ii shana.
Waar maanta markii shan ii tahay doonyi raratay, maxaad iila soo hadli laadahay? Waaryahay, waxa dhacay bal ii soo sheeg. Ma Liibiyaan imaata? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan Liibiya imanayo, wallaahi inaan imanaya.
Ilaah waa naceebay.
Goor lay soo daayaba, wallaahi inaan kugu dhex gawrici oo bilaahi inaan kugu dhex gawrici oo Xuseen oo aan soo samaysan ma kudhi basaabo oo dhaarta laysoo daaya bartaaynu iskugu iman. Waar Xuseen.
Okay, mid baa ina weydiinayaa. Horta maamada codkeeda waa duubteen, soo maa?
Haya Qaalid Mulow, habartii wax codka iisoo tur, anaa shiday u shidaya, waa maqashiinaya iyadoo kolka ku jirta. Intaasoo kugu soo koray codkaan codkaan.
Inaad WhatsApp ma haysata dee. Aniga islaan inkiraad la taagan meesha, number caadi, call caadi aan ka wacay balukaadii.
Caadiga ka wacday.
Call caadi, WhatsApp male islaantu. Intaa yartaabaa dhowr boqol oo dollar aan la hadlayay. Waxaan rabaa inaan idin sheego reer Hargeysa, reer Hargeysa, maamada waad maqlayseen. Horta maamada codkeedii ma duubta markay lahayd la ima xirin, lacagna ma arag, yaa kala baxa. Waa duubteen, soo maha? Waa duubteen, soo maha? Iyadoo inkiraysa. Hadda codkaa inii sheegay, inii shidayna waa duubteen. Risiidadiina anaa inii haya oo wakaamidi. Nambarkaan qarinayaa, nambarkaan qarinayaa because inaad wacdaan oo dadka baadargaraysaan sharci maaha. Waa aragtaan, soo maha? Kor haddaan usoo dejiyo nambaradii diray, kii diray iyo kii loo diraa soo baxay. Marka ma rabo inaad qofka kale nambaradiisa aragtaan. Ugaaso Cabdi Maxamed waa ujeedaan, soo ma?
Zamzam Dayax, WhatsApp audio.
Hee. Ma kaama aaminsan. No, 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 ma aaminsan, ma aaminsan. Cidna loo dirmayo inaad ilaa gacanta lagu dhigo. Haye, okay, horaan uga soconaynaa. Waxaan rabaa
Nin kale ii haray, Khaalido, oo isna aan cadeymihiisa haya.
Horta su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Maamada codkeeda sida ku hesheen?
Maamada codkeeda waxaa lagu helay iyadaa dadka usoo diraysay markii la qabsaday, oo dee qof walba qof baa dhalay wiilkeeda. Markii la aaminayo waa inuu familkiisa la bartaa. Dadku Soomaali baanu nahay, waa la iswada yaqaanaa. Markaa qof lacag ku dirsanaysid, familkiisa raadinaysaa. Wuxuu waa $6,000 oo lacagaa la dirsanayaa, ma ogtahay?
Saa.
Marka xogta qofka waa inaad raadisaa, maadaama aysan dumarku ay xoodu ay ahayn damaanad. Ragga toodaa damaanad ahayd, ma ogtahay?
Dama islaantan damaanad maahan dee. Codkan waa cod dembi loo haysto. Maxaa ii ceebaysay bay leedahay, ummaddii baa igu ceebaysay.
Wuxuu ummadda ugu ceebeeyey, iyadaa waxay tidhi haa, anigaa dhalay.
May codkaa inuu gacantiina soo galo maxaa sabab u ahaa?
Ayadaa noo soo dirtay annaga, walaalle.
Okay.
Xoosh dhan oo 100 qof ku jirta codkaa soo dirta, qof kastana wuu hayaa. Dadka adiga aan wada haleelaynin inay kuusoo wada fulaan meesha ma ahane, codka keliga iyaga ma hayno.
Okay, ii kaadee, Naasir baan ka wardoonayaa. War miyaa lagu xira? Xaalkiin waa okay.
Walaa ciila u dilaysaa, maxaad taqaaninaya?
Boolisku maxay yidhaahdeen? Hadda ma soo qaban karaan? Yaa dhegeyso, maxaa la garanayaa? May maqlaysaa ninka la yidhaahdo Naasrow? Booliska ma la hadli karnaa? Ha soo qoraan risiidkan. Ma faar baa risiidkan?
Ilan nambarka aan wacay rasiidku ku qoran yahay.
Dee haa, kan kale.
Nambarkan wacay.
Rasiid walba aan kuu soo diray WhatsAppka lagu isticmaalaa. Rasiidadaan kuu soo diray oo dhan bal WhatsApp kala hadal inay
No, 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 no. Nambarka rasiidka ku qoran iyo nambarka WhatsAppka iisoo share garaysay internet male wuu iska dhacaya.
Maya. Dee waa laga baxay walaa jam baa laga dhigay, boqolaal qof buu dhacay qof.
Oo waxaa ku qoran Haa, Xuseen hooyadii baa ku qoran kaa.
Dee haa.
Sugbal haa.
Ku jidhaa Khaalid, waana hadlaysaa.
Haa, Naasir soo qabta, Naasir hala soo celiyo, Naasir hala soo celiyo. Ciwaankiisa waxaa saaran picture yaraa saaran, ninsaan emojiga yarkaa iyo maaragtay muruqa soo qabta akoonkaa.
Nimankan aan kuu sheegayo dadka dhacay ninkii ay u shaqayn jireen.
Ilaa dadkan bini aadankan fiiri, magafiyaal wey waxaa soo qoraya.
Magafayaasha ninkii soo howlgeliyey ninkii soo howlgeliyey Mahad Cabdicasiis baa la yidhaahdaa.
Aniga nambarka aan wacay aniga nambarka aan wacay risiidkaasuu ku qoran yahay.
Ninka kan ninkuu albaabada u furi jiray niyo dadka dhacay, ninkii aabbihiisaan oo meesha keenay soo shaqogeliyey baan kuu hayaane.
Fiiri nambarka anigu hadda aan wacay ee maamada waa risiidkaas nambarka ku qoran, laakiin waxaa ii sheegtaan risiidkan waxaa lagu diray $1000.
Taydu tan maynahayn.
Dadka shan shan kun baa markii hore laga qaaday, qaybna shan shan kun iyo 500 baa laga qaaday.
Shanta kun xagee lagu shubay?
Kun baa la yidhi ku darsada, kunkii ku darsada la yidhi oo 6000 bay doontu noqotay, hadda 7000 bay noqotay, 8000 bay kusii socotaa, marba waxbaa ku kordhaya, ma garata. Lacag baa la yidhi ku darsada kun kun doolar, annagoo xooshka 3 bilood ku jirnaa. Saa la yidhi kun kunka doolar see la iskugu aaminayaa in laiskugu diro? Ilaa raggu waa damaanad, damaanad ba waxooda ku darsanayaan. Dumarkii baa la yidhi maamada ku dira. Dee qof walba goonidiisu u dirsanayaa Soomaali. Rasiidadii mid ka mida wey rasiidkaani.
Okay, sug marka.
Annaga kunkaas nooma badbaadin. Dadku qayb baaba ka dhiganaya, waxay ka dhiganayaan damaanad ka dhiganayaan. Annagu lixdii baa hal maraan gig ka siina, annaga kuusoo dirnay rasiidka, lixdii baa hal maraan dirnay. Kunkan kalena dad badan oo la dhacay baa hadba WhatsAppkayga jam buu noqday, wax rasiid la soo diray waa yaabaysaa.
Sug, nambarkan lacagta Salma Dayib Diiriye baan wacaynaa, suga.
Salma waa walaashii oo qofkan lacagta u dirnay.
Isagana Xuseen Dayib Diiriye miyaa la yidhahdaa?
Wallaahi ma aqaan, Xuseen Isaaq baa la yidhahdaa isaga, ama isku hooyo yihiin niyo. Codka aan kuu soo diray walaashii baa dhegeysan kartaa. Welibana nambarka aan kuu soo diray hadda wacaysid WhatsApp anoo kula hadlay waan kuu soo duubaya, recording baa kaaga soo duubaya, cododkii aan isku dirnay waa kuu soo duubaya, nambarku inuu nambarka yahay oo caddayn aan kuu soo duubaya, wax beenbeen aanu meesha lama imaan, ma garata. Ayadoo wada duuban oo recording aan hadda WhatsApp kugu soo diraya, one minute.
No, no, waa sax, waa sax, waa sax, wallaahi been maaha, wallaahi aniga risiidadan hayaa moogta, ma raba inaan meesha hadda fiiri ciyaalkan faar soo qoraya iyo magafayaashan.
Haa, number aan kuu soo diray yaa wacday,
Risiidka haddaan hadda wejigeena kaga dhufto halkaa inii soo saaro.
Soo rasiidka kama wacaysid.
Risiidkan ka waca wallaahi maamada iyo bilaah.
Dee haa.
WhatsAppkeedu ma shaqaynayo, waa risiidka nambarka ku qoran.
Haba Nambar aan kuu soo diray haba wicin, aniga rasiidyada ka wac dadka.
Waxaan Risiidkan ka waca wallaahi. War maamada waxaan ku iri fiiri, maamadu 60 68 nambarkaaga ugu dambaysaa may kulaha, waana kaan kala hadlayo.
Wax macquula Warriyo dadkan le faar faar faar, war dad masaakiin oo walaalihiin oo niyo dhibaataysan oo Soomaali iyo Carab Liibiyaan isugu tageen oo meesha lagu dhacay oo aan garab haysan baa meesha joogo niyo iskaga dhibaataysan.
Iyo risiid ku qoran.
Idinkuna faar baa idinka guryo hooyadin jooga ama qaybtii Yurub joogto faar iska soo qoraysaan. War waxaas ma fiicna niyo, nimanka Liibiya joogaa laga wareysanayaa xaaladda meesha ka jirtay, dhibaatada. Nin hooyadii yaanya uga soo dirtay lacagto meel war gadaashii duur tahay niyo baa lixiisi kun laga dhacayaa oo stress iyo balwad meesha ku baranayo ku waalanaya. War nimayo iska daaya waxaan aad soo qorqoraysaan faar iyo waxaan aad soo qorqoraysaan. Dad masaakiinaa la dhacay.
Dadku isku wada mid maaha, nin wax haystoo la dhacay, ninaan waxba haysan. 80% baa waxba haysan oo meesha lagu dhacay.
Waa ay
Horta suga suga, markii maamada markii lacagta aad ku dirsateen, maamada ma wacdeen?
Maxaa loo wici waayey maamada? See loo helaya cododkeeda walaal haddaan la wicin?
Maxay idin tiri? Maxay idin tiri?
War sometimes gabdhaha Isagaa la hadalsiin jiray intuu nambarkiisa ka wacniyo.
Lacagtu waa inii hayaa.
Xoosh dadka ninku ma maqnayn, xoosh buu la joogay, wuu la seexanayay guriga xooshka. Xooshku xoosh weyn buu ahaayo, villa camala qolal badan leh oo isagu la joogay. Mahdi Cabdicasiis la yidhaahdo uu joogay, gabdhuhuna qayb ka deganaayeen, ragguna dhinac kaloo hool oo gadaal dambe ay deganaayeen oo anigu ku jiray ragga. Ninka aanu dacweynaya caadi toos baan u aqaanaa, saaxiib baan ahayn oo xooshkaasaan 4 bilood ku wada jirnay. Uu dadka lacagta kaga dhacay. Markii dambe uu lacagta dhacayna caasimaddaa la kala galay. Dee Liibiyaan baa noo yimi, waxay dhaheen meeshaan ciidan baa isku arkay, adeer hadda iskaga baxa baa la yidhi. Niyow 3 bilood 4 bilood si dadka loo meermeerinayay oo qaybtood intii mukhallasiintii lacagta ka cuneen bay doon ka raaceen, oo ninka hadda ku leeyahay waa ii dhiman yahay, Emin baa la yidhahdaa, intuu dadka lacagta ka dirsaday doon ku dhacay niyow oo kusoo wasalay, hadda UK buu joogaa. Dadkii kalena 3 bilood 4 bilood markay meesha ku jireen baa la yidhi, warnimayow qosol baa idiin soo baxay, meeshan waxba ma yaalaan, ciidan baa arkay, ka bax, lacagteenna meeda? Markay dhaheen lacag cusub ninkii la baxaya doonta raacaya baa la yidhi. Albaabkaa la furay, ninkii ana ninkii gaariga raacayo raac baa la yidhi, ninkii kalena meeshaa wixii kugu yimaadaa dee meeshu waa Liibiya la yidhi. Albaabkaa laga wada baxay. Dee dadkii gaaladii raaceen, suuq saacid meel la yidhahdaa la isku yaaciyey oo sahwiya la yidhaahdo, dadkii soo maray waa garanayee. Halkaasaa lagu kala calaf qaaday. 140 nin baan ahayn niyo, one day baan kaga baxnay meeshii iyo 20
Maama dadkaa warkooda ka baxnay, aday rabaa inay kuwaalaane. Bal Naasir, bal noo waran.
Waxaan waxba kala garanaya wey dadkan.
Ah. Maxaa tiri, Khaalidow?
Naga dabagee booliskii iyo xaaladiisa.
Ma annagu horta imika.